Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Hal Abuurka Ganacsiga. Toddobaadkii mar aad ka daawataan shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Toddobaadka waxaa marti igu ah Nasteexa Cabdinuur oo ah aasaasaha xarun ama iskuul lagu barto make-upka iyo cilaanka iyo waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan. Nasteexa, kusoo dhaweyna, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuurka Ganacsiga toddobaadka.
Magacayga marka hore waa Nasteexa Cabdinuur. Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Jaamacaddii waxaa dhameeyey 2019-ka, waxaana ka baxay kuliyadda public administration.
Nasteexo, goorma ama waqtigee ayay kugu dhalatay inaa xaruntan furto?
Xaruntan inaan furo waxay igu dhalatay 19-kii, kadib markaa jaamacaddii dhameeyey oo shaqalaan baahsan dhacday. Markii dambe waxaa furay 2021-ka.
Maxaa kugu dhaliyey marka inaa xaruntan aad furto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama uu wadanka shaqo lahayn oo ka mid ahaa dadkii jaamacadaha dhameeyey eena shaqo waayey. Kadib waxaa isdhahay xirfadda waa wax aad loogu baahan yahay, maadaama adiga wax ugu badan hadda markaa isdhaha meel aad cilaan saaro, make up samayso, waxyaabahaas ay tahay. Saas darteed waxaa isdhahay xaruntan waa loo baahan yahay, adigana waa ka faa'iidaysaa, dhalinyarada sida adiga camalna way ka faa'iidi karaan.
Waxaa wax inooga sheegtaa adeegyada aad qabataan.
Adeegyada aan qabano waa qurxinta dumarka, sida barashada cilaanka, barashada make upka, dimatabista iyo waxyaabahaasaan qabanaa. Waqti koobanaan arday gabdhaha kusoo saarnaa.
Waqti intee la eg ayaad ku bartaa marka ardaydiina?
Ardayda waxaa ku barnaa 2 bilood ilaa 3 bil, 4 bil inta udhexayso, soo qofka maskaxdiisa u fududahay. Waxay u baahan yihiin fahan oo keliya, ma ahan wax la xifdinaayo. Fahan ay u baahan yihiin iyo qofka waxyaabaha qaladaadka iyo sida wax iskugu dardarsamaan iyo qaladaadka wax uu keeni karo keliya oo kala sheegaysaa. Waxaa la kadib isagaa la qabsan doono.
Ma bixisaa marka galaasyo online ah?
Haa, galaasyo online waa bixinaa, iyo full time iyo part time.
Ardayda aad soo saartaa ma u samaysan shaqo abuur?
Ardayda aan soo saarno xarumo kaleento, saaluuna iyo waxaasa maxay dhahaan nagu xiran. Hadda ardayda u dambeysay tiimka dufcadii lixaad oo hadda baxday, gabadha u dambeysay hadda shaqo geeyay, Casho la dhahaayay. Soo saaluuna asxaab gabdhaha asxaab nahanay saaluunay furteen waaye, iyo dad oo xarunta ku og inay arday wax barto naga soo doontaano.
Saliidaha aad haystaan ama productyadaada kale ma idinkaas samaysaan mise dalka dibaddiisa idinkaga imaadaan?
Annagaa sameyna, waa wax natural ah, karantiina leh. Marka xarunta furay ah ayakana bilaabay sameyntooda iyo iibintooda. Muddo 2 sano ay hadda magaalada ku jiraan. Waa wax natural, karantiin leh.
Si fiican. Qofka markuu rabo inuu ganacsi bilaabo, maxay u baahan tahay? Inuu qarash badan haysto mise intuu haysto markaasuu kusii bilaabi karaa?
Walaa intuu haysto ku bilaabi karaa. Muhiimaddu waa go-aanka. Go-aan haddaa gaarteed oo maxay dhahaan baleenna leedahay. Inta badan dhalinyarada dhaqaalay ka fikiraan, dhaqaalaha wuu imaan doonaa. Haddaa adiga baleen leedahay oo maxay dhahaan sheeg aana go-aan leedahay, wax yara wax ku bilaabi kartaa.
Gabdho badan oo waxaa jira jecel inay business kusoo biiraan, maxaad u sheegaysaa?
Gabdhaha sidaa hadda kuu sheegay, maxaa waaye, waxaa inay go-aan qaataano, maxay dhahaan, waxna balayn gareeyaano, meeshay ka bilaabayaan, meeshay u socdaano ee u kala qoran tahay. Yacni time markuu waxaa leeyahay qofka schedule uu leeyahay, bishan waa inaa intaas qabtaa, isbuucan waa inaa saas yeelaa, meeshaas inaa ka bilaabo, waa in meeshaas gaaro ama meeshaas usii gudbo. Baleen samaysta, Ilaahay tala saarta, businesska wax yaraa wax lagu bilaabi karaa.
Ma jiraa markaa fikirkan ganacsiga la timid cid kuga caawisa ama garab ku siisa?
Qof horta keligiis meel iska soo saari kara ma lahan. Marka hore horta waxaa i caawiyey, ina soo support gareeyey hooyaday macaan Faadumti Cali, cimrigeeda caafimaad Ilaah siiyo, iyo abaayaday. Dad kalena way jiraan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxay inooga sheegtaa marxaladaha kala duwan ee xaruntaani soo martay.
Wallaahi marxaladaha kala duwan ee xarunta soo martay maxaa ka mid ah, horta wax dhibaato iyo caqabado horta ma arkeen, alxamdulilah. Wax walba markaa bilaaweysid, ugu yaraan adiga xitaa suuqa waa ku cusub tahay ama businesskaas waa ku cusub tahay, waxaa is leedahay dadka waxaan ama cajabi waayaa, dadka amay sidaan yihiin. Waxyaabaha inaad dadka ka fikirtid maahanay dhibaato kalento iyo waxaas ma kala kulmin. Gabdhahana aaday ugu baahnaayeen oo caqabad xaggaas kale ma kulmin.
Intaad xirfadan aad bilaabin, shaqooyin kale aad soo qabatay ma jireen?
Waxyaaba shaqooyinka gaaban oo bookshopya iyo waxyaabahaas mahane, iyo maxay dhahaan shaqooyinka gaaban oo INGOs iyo waxyaabahaas maahane, shaqo kalama soo qaban. Laakiin inta furanin maxaa kusoo shaqey jiray macalinimo oo xirfadaan hadda aniga meesha u furtay aa dhowr meel kaga soo shaqeeyay.
Rajada ama hadafkaad ka leedahay inaad xirfadan ka gaarto waa ilaa intee?
Wallaahi rajada aa ka leeyahay maxaa waaye gabdhaha dhan inay xirfadan horta intaa ka gaara aan baro, aana balaariyo gobolada dalka iyo meel walba aan geeyo.
Meeshaana academic weyn ay sii noqoto, xitaa xirfado kalento badan oo qurxinta dumarka aan hadda bixinin ama maxay dhahaan noo liis garaysnayn inaan kusoo darno oo si fiican usii ballaarino oo meel weyn ka gaarno.
Ma jeceshahay inaad xarumo badan ka furato dalka ama gobolada dalka?
Aad iyo aad, insha Allah waa rajaynaynaa. Waa waxyaabahan oo ballan garaysan oo qorshaysan 2023ga iyo wixii ka dambeeya inaan gobolada dalka iyo degmooyinka caasimadda inaan ku ballaarino.
Fariin aad u reebaysa gabdhaha Soomaaliyeed siday uga faa'iidaystaan ee kusoo biiraan ee business?
Waxaa dhihi lahaa gabare, haddaa rabtid inaa maxay dhahaan xorriyad maaliyadeed aa heshid, waa inaa business samaysataa, waa inaa xirfad barataa, waa inaa naftaada aamintaa, aad naftaada horta soo dhistaa. Marka adi is aaminsan tahay oo rabtid wax inaa bilowdid, dadka hadaladooda ha dhagaysanin. Waxa adiga oo ku waxaa ku qanacsan tahay oo Ilaahay raali ka yahay sameey. Business daartid waa samayn kartaa. Wax kasta adduunka aa niyadaada kusoo dhaco inaad samayn kartid oo u aragtid waa samayn kartaa. Business waa samayn kartaa, baylada noqon kartaa, gabdho engineering xitaa way jiraan, dhawaanahan is aragnay.
Guud ahaana inta ayaan jeclaa lahaa barnaamijka Hal Abuurka Ganacsiga intaa kusoo gabagabeeyay toddobaadka. Intaa ku kulmi doono barnaamijyadeena xiga, sida ay nabadgeli saaxiibaya.